Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada qaybta labaad ee sheekadii Saxarla. Buuggan waxaa qoray Faarax Maxamuud Sheeke Xariir. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa dhowrkii cisho ee shaqada laga nasiiyey. Saxarla waxay fursad u heshay inay dib u fikirto, dibna u milicsato waanadii Shamso. Waxay aragtay sida wejigii Muraayo isku beddelay, murugada iyo farxad la'aanta ka muuqato. Waxay aragtay Muraayo oo dhowr jeer dhakhtarka loo qaaday kadib markii Xaaji Sacuudi habeenkii qolka kula kaliyeystay. Ugu dambayntiina waxay go'aansatay in intay habaryarteed ka helayso nolosha suuqa, waxa ay doontaba ha kala kulantee, ay isaga baxsato. Inkastoo Neero gabdhaha waaweyn iyo gabdhaha yaryar ay kala ilaalin jirtay inay sheekaystaan, haddana ma aysan diidi jirin inay isbooqdaan ama ay wax istaraan markay mid xanuunsato ama wax dhibaato ah lasoo gudboonaato. Saxarla oo ay ka go'an tahay inay baxsato ayaa habeen waxaa qolkii ay jiiftay ugu tagtay Shamso. Kadibna waxay u sheegtay go'aankeeda iyo in taladii ay hore ugu soo jeedisay ay qaadatay. Shamso oo aad ugu farxday dhiirranaanta Saxarla iyo go'aanka adag ee geesinimada leh oo ay qaadatay ayaa markii ay cabbaar waaninaysay qolkeedii ku noqotay oo u keentay xoogaa lacaga sidii ay horeba ugu ballan qaaday. Waxaa kale oo ay Shamso u ballan qaaday inay kor ka ilaalin doonto habeenkii ay baxsanayso si aysan cid u ogaan. Waxay gaar ahaan u ballan qaaday inay Burjiko ka hoosaasiso oo ay ka jeedin doonto si uusan u arkin, waayo Burjiko wuxuu ahaa ninka ka mas'uulka ah in uu hablaha ilaaliyo oo mid walba isha ku haayo. Waxay u dejisay qorshe ah inay iyadu alaab suuqa uga dirsan doonto, haddii laga welwelo inay maqan tahana ay iyadu Neero iyo Burjiko ka dhaadhicin doonto in Saxarla lagu kalsoon yahay oo ay soo noqonayso. Waxaa kale oo ay kula talisay si aan looga shakiyin inaysan wax dhara qaadan oo kale intay gashan tahay mooyaane. Waxaa kale oo ay u keentay surwaal ka yaraaday oo ay gashanayd markii ay guriga Neero timid. Waxay dhex qaaday luuqluuqyadii mugdiga ahaa ee suuqa Bacadlaha, iyada oo weliba dhinacyada iska eegaysa. Waxaa dhowr jeer horbooday oo ka nixiyey bisadihii suuqa ku noolaa. Sidii ay marba suryo uga laabanaysay oo ay Neero isaga eegaysay ayaa gudcurkii gab soo yidhi, habeenkiina aad u sii madoobaaday, dadka badankiisiina suuqii ku kala carraabay. Kadib waxay dareentay cabsi, baqdin aan la mali karin. Markii waxay samaysay garan weyday ayay xitaa waxay ku fikirtay inay Batuulo iyo saaxiibadeed Dooli iyo Dhuudhi raadiso, laakiin qalbigeedu waa uu siin waayey, iyada oo ka baqday in haddii ay kuwaas kulug xidhato laga yaabo inayba suuqaba ka bixin. Cabsi ay ka qabtay ciyaala suuqa dartood ayay habeenkii oo dhan marba luuq istaagaysay si aan loo arag. Sidii ay u leeleelaysay ayaa akhritaankii daalka ka batay. Markaase waxay go'aansatay inay gidaar madow oo har leh fadhiisato, iyada oo gidaarkii dhabarka ku haysa oo lulo la rakuucaysa, iskana ilaalinayso inay gamaacdo si aan loo dhibaatayn, ayaa waxaa bilowday roob. Markii uu roobkii soo daatay ayay xaggii suuqa u orday si ay u doonato kartoonyo ama baakooyin ay roobka isaga dhigto, dhulkana goglato. Markii ay soo heshayna waxay ku soo noqotay derbigii ay fadhiday. Nasiib darase waxaysan ogeyn inay degtay meel looga kala cararay mid ka mid ah qamarjiyada suuqa caanka ka ah oo lagu magacaabo Yaxaas. Waxay degtay rog Yaxaas. Yaxaas wuxuu ahaa nin isaga oo aad u da'yar suuqa soo galay oo dibjir noqday. Wuxuu soo maray rafaad aad u badan. Wuxuu isaga oo aad u da'yar bilaabay muqaadaraadka mid kasta oo lagu sakhraamo. Wuxuu ahaa ninaan dagaalba ka bixin, ilkaha hore oo dhan iyo isha bidixna laga soo riday. Wuxuu soo maray waxaa xabsi magaalada ku yaalla, wuxuuna ahaa ninku nool dhac, baad iyo tuuginimo. Saxarla oo gidaarkii dhabar ku haysa, dugsanaysana, kana baqayso in haddii ay seexato ay ciyaal suuqii dhibaato u geystaan, ayaa waxaa soo dul joogsaday Yaxaas iyo laba saaxiibadiis ah. Markiiba wuxuu ka tuuray kartoonkii ay roobka isaga dhigaysay. Intay naxday ayay deg deg isku taagtay, mise saddex nin oo waaweyn ayaa dhinac walba kaga wareegsan oo meelay ka baxdaba ma leh. "Yarey, maxaa meesha ku keenay?" Yaxaas ayaa weydiiyey inta uu labadiisa gacmood cunaha kaga qabtay oo gidaarkii ku cadaadiyey. Iyadoo urta ka soo baxaysa afkiisa ay ku dhowdahay inay suuxdo ayay isku dayday inay iska fujiso. Afkiisii qarmuunaa oo aalkolo iyo urka soo butaacayaan ayuu inta keydii u dhoweeyey ayuu mar kale ku yidhi, "Ma anigaad isku dayaysaa inaad iska kay fujiso?" Intuu afkii qarmuunaa oo candhuuf ka soo daadanayso mar kale uu aad ugu sii dhoweeyey ayuu gidaarkii ama derbigii madaxa ugu dhuftay. "Yarey, ma anigaad i riixaysaa?" Kadibna inta uu dharbaaxo uga soo gooyey ayuu ku yidhi, "Yarey, lacag ma haysaa?" Intii aysan haa iyo maya midna odhan ayuu yidhi.
Suuley baar isagoo caay ugu darayo weliba xun. Suuley waa mid ka mid a labada nin ee la socday. Markiiba Suuley ayaa dhinacyada gacanta ka mariyey. Wuxuu arkay inay surwaal hoosta ka gashan tahay. Markiina intuu cambuurkii ay gashaneed kor u feeday ayuu Suuley jeebabkeedii baaray. Markiibana kasoo dhuftay ama kasoo baxsaday lacagtii jeebka dambe ee surwaalka ugu jirtay. Artan lacag badan ayay haysataa, ayuu yidhi isagoo weliba caynaya. Suuley ayaa yidhi isagoo lacagtii Yaxaas tusaya. Saxarla lacagta waxaa ugu darnaa in iyada dhibaato loo geysto oo la faraxumeeyo. Kelmadna ma aysan dhihin markii ay aragtay in lacagteedii lala baxay. Suuley oo ku farxay lacagta uu ka helay Saxarla ayaa gacanta ku dhigay Yaxaas si uu uga fujiyo. Markii Yaxaas sii daayeyna waxaa gacanta ku dhigay Tubaako. Waa tuuggii labaad ee la socday si uu isugu dayo inuu ku xadgudbo ama kufsado. Adiga jinni maad qabtaa, dhaaf waxaan cunug yar waaye, Suuley ayaa ku yidhi Tubaako inta uu gacantii uu ku hayay ka dharbaaxay. Saxarla habeenkaas nasiibkeeda wanaagsanaa. Inkastoo wixii ay sidatay laga furtayna, wax kasta waxaa uga muhiimsanaa inay lafaheeda u badbaado. Markii Tubaako sii daayeyna orod ayay sii daysay iyadoo meelay u socoto aan war u hayn. Habeenkaas intii ka hartay laba indhood iskuma geynin, waxaana waagii u baryey siday u socotay oo marba gidaar ugu dhuumanaysay. Markii ay qoraxdii soo baxday ayay waxay fadhiisatay derbiga masaajid suuqa u dhowaa. Siday derbigii u fadhiday ayay ku gama'day. Waxaa hareeraha ka dhaafayay ama ku dul sheekaysanayay boqolaal dad ah oo aan marnaba dareen ka gelin gabadha yar ee meesha jifta. Waxay aheeday wax iska caadiya in carruurta dibjirka ah inay masaajidka derbigiisa ay seexdaan, inkastoo mararka qaarkood culummada masaajidka maamushaa ay ka ceyrin jireen. Waxay nabadgelyo ku heshay inay habeenkii oo dhan ay soo jeedo, maalintiina ay gidaarka masaajidka seexato. Hase ahaatee waxaa ku adkaatay inay hesho waxay cunto marka laga reebo hambooyinka xabxabka, cambaha, muuska iyo qudaarta kale ee dadku ay iska tuuraan mooyaane. Muddo asbuuc ku dhow ayaa wax kale oo ay cunto aanay dhuunteeda ka degin. Suuqa qudaarta oo ay ka qaraaban jirtayna waxay uga go'day kadib markii ay dhowr jeer ay kor ka aragtay Neero oo ka adeeganaysa. Iyada oo goor galab ah gidaarkii masaajidka fadhida ayaa waxaa kiciyey wadaad ka mid ah kuwii masaajidka ka shaqayn jiray, wuxuuna u sheegay inaysan mar kale derbiga masaajidka ku soo noqon, haddii kale uu booliiska ugu yeeri doono oo la xiri doono. Markii ay yareed oo ay miyiga joogtay ayay waxay maqli jirtay dad la xiray, sidaas darteedna aad bay uga baqi jirtay in la xiro. Markii ay Saxarla gidaarkii masaajidka ka kacday, waxay go'aansatay inay dhinacii suuqa qudaarta isaga kacdo si ay u qaraab doonato. Goor ay qoraxdii baalka sii dhigayso ayay suuqii qudaarta gaartay. Kadibna waxay dhinac istaagtay nin xabxab iibinaya ama qare oo dhowr jeex oo soo hartay miiska u saarnaayeen oo alaabtiisii xirxiranaya si uu gurigiisii uga carraabo. Wuxuu dareemay inanta yar ee rafaadku ka muuqdo ee xabxabka ama qaraha eegaysa. Yariisay, lacag ma haysataa, ayuu weydiiyey. Maya, ayay ugu jawaabtay iyada oo hadalkiisii kululaa ka naxday, welina qarihii sii eegaysa. Maxaad saacaddan halkan ka suubinaysaa? Maad gurigiinna aadid, ayuu ku yidhi. Guri ma lihi, ayay ugu jawaabtay intay hoos eegtay. Maxaa ciddiinnii ku dhacay, ayuu weydiiyey intuu codkii kululaa mid qabow oo naxariis ku jirto ku beddelay. Hooyaday way dhimatay, ayay cod gaaban hoos ugu tiri iyada oo weli hoos eegaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ayuu yidhi. Goormee ayay dhimatay adeer, ayuu weydiiyey isagoo weji arxan leh ku weydiinayo. Aniga oo yar, ayay tidhi iyada oo weli hoos eegaysa, dhinacna isha kaga xadaysa xabxabkii ama qarihii miiska saarnaa. Adeer, haddaad bayartahee yaad la nooshahay, ayuu weydiiyey. Cidna, ayay tidhi iyada oo weli hoos eegaysa. Hoo adeer, ayuu ku yidhi intuu jeex xabxaba ama qaraa u soo taagay. Markii uu u dhiibay xabxabkii ayay inta dhulka la fadhiisatay sidii bahal hilib ceeriina helay ku halhalishay oo xoog u cuntay. Intii ay xabxabka ama qaraha cunaysay marna xaggiisa ma eegin. Wuxuu arkay iyadoo macalqoloftii jajabsanaysa. Intuu xabad kale oo xabxaba u soo taagay ayuu ku yidhi, adeerow iska daa qolofta oo xabaddan kale cun. Daf ayay gacantiisii ka siisatay iyadoo ay mooddo inuu kala noqonayo. Sidii xabaddii hore ayay ku halishay, waxayna indhaha kor u qaaday ninkii oo ku dhangagsan oo la yaaban siday wax u cunayso, isagoo inta xabad kale miiskii ka soo qaaday u taagayo kuna leh, adeer ma cunaysaa, ayay hunqaaco mantag isla rogtay oo wixii ay cuntay oo dhan soo celisay. Maskiin caloosheeda ayaa miran, intuu yidhi ayuu koob biyo ku jiraan u taagay, kadibna ku yidhi, Afka iska dhaq adeer. Koobkii ayay inta qaadatay biyihii ku jiray cabtay oo ka laacday oo biyo kale ugu soo shubay, ku yidhi, adeer afka iska dhaq. Markii ay matagii iska meertay ayuu sii waraystay, waxayna u sheegtay inay muddo 5 bilood ah ay magaalada joogtay una shaqaynaysay haweeney la yidhaahdo Neero. Madaxa ayuu gacanta saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Adeer, matiibaa ku heshay oo hadda Ilaahay kaa soo fikiyey ayuu weydiiyey. Madaxa ayay hoos u ruxday iyada oo ka wadda haa, walle qof libaaxa ayaa tahay ayuu yidhi, isaga oo ka yaaban geesinimada ay kaga soo badbaadday jabkii iyo halaaggii ay Neero la maaganeed, isaga oo la yaaban. Xoogaa markii uu sii toyday ama waraystay ayay u sheegtay inay ka timid miiga, laakiin aysan hadda garanayn dhinacay ka xigto meeshii ay ka timid. Waxayse u sheegtay inay Burco baabuur ka soo raacday. Adeer, aabbaha miyuusan noolayn ayuu weydiiyey, isaga oo la yaaban gabadha yar ee intaasoo dhul ah soo martay. Intay hoos egtay oo in muddaa aamusneed ayay tidhi, aabbahay waa nool yahay, laakiin markii hooyaday dhimatay ayuu naa kala guursaday, taasoo maalin walba i garaaci jirtay. Iyada oo weli hoos eegaysa ayaa indhaheeda waxaa ka soo daatay ilmo. Intuu hor fadhiistay oo gerka gacanta kaga qabtay ayuu wejigeedii kor u soo qaaday. Intuu ilmadii ka qulqulaysay gacanta ka mariyey ayuu ku yidhi, adeer, aniguba waan soo maray dhibaatadaada oo kale, waana ogahay dareenkaaga ee iska aamus. Insha Allah dhib arki mayse mar kale ayuu ku yidhi, ee iska aamus. Kadibna wuxuu weydiiyey magaceeda. Markii ay u sheegtayna wuxuu ku yidhi, adeer, aniguna magacaygu waa Cabdulle, laakiin dadku waxay ii yaqaanaan Oday Cabdulle ayuu ku yidhi, isaga oo labada garab inta ka qabtay istaajinaya. Oday Cabdulle wuxuu bilaabay in alaabtiisii uu iibinayay inuu xirxirto si uu ugu diyaargaroobo inuu gurigiisii u carraabo. Adeer, anigaad i raacaysaaye, waxba ha ka welwelin ayuu sii xaqiijiyey. Madaxa ayay hoos u ruxday iyadoo ka wadda haye. Bakhaar yar oo uu lahaa ayuu alaabtii badankeedii ku aruuriyey. Haddana xoogaa qudaar ah oo uu reerkiisii ugu talagalay ayuu dambiil ku guray. Soo bax adeer, waa wakhti dambe, waa intaasoo aanu bas weynaaye ayuu ku yidhi. Wakhtigaas waxaa aad cariiri u galay baasiinka, taasoo keentay in basaskii la raaci jiray ay yaraadaan, xabad xabadda socotana qaali iyo ciriiri noqotay. Waxay sii dhex jibaaxeen boqolaal dad ah oo u badan kuwii suuqa ka shaqaysan jiray oo hadda guryahoodii u carraabaya. Waxay sii hormareen daar weyn oo bannaankeeda dad badan ku urursan yihiin. Wuxuu u sheegay in la yidhaahdo Shineema Banaadir oo ay dadku filimka ku daawadaan. Weligeed filim ma aysan arag, laakiin markay gurigii Neere joogtay ayay dhowr jeer ka maqashay hablihii guriga joogay oo ka sheekaysanaya shineemo iyo filim. Waxaa kale oo indhaheeda ku dhaceen ciyaal gidaarka shineemada fadhiya oo daasado afka ku haya. Markiiba waxay ka garatay Batuulo iyo Doolli, kadibna hoos ayay eegtay si aysan u garan. Adeer, miyaa taqaan waxa ay yihiin ciyaalkaasi? Oday Cabdulle ayaa weydiiyey kadib markii uu arkay iyada oo isha lasii raacaysa. Oday Cabdulle ayaa Saxarla inta gacanta kala booday baskii xoog ku geliyey. Inkastoo markii ay galeen gudaha basku buuxay, haddana dabakafuulkii ama kirisbooygii ma joojin dadkii dibadda ka soo gelaya ee sidii xoolihii ayuu ugu soo daabulay. Ciriiri iyo isriixriix ayaa bilowday oo qofkii tamarta yaraa iyo kii gaabnaaba dusha ayaa laga maray. Oday Cabdulle ayaa qaylo ka dhammaatay, war cunugta yar ha ku joogsanina ee xaggaas uga durga. Dhowr ruux ayay odaygii meeshii isku afdhaafeen oo dagaal ku dhex mari gaaray intii uu middan yar badbaadinayay. Buuqa dagaalka iyo calaacalka baska dhexdiisa ka socda waxaad ka milicsanaysaa xaaladda adag ee dalku ku sugan yahay. Inkastoo dadku noloshiisu ay ku xirneyd sida maciishadda, baasiinka, batroolka, daawada iyo hoyguba ciriiri ayay galeen, taasoo keentay khilaafkii iyo colaaddii bulshada u dhexaysay oo sii batay. Aakhiritaankii Ilaahay waa uu kasoo samata bixiyey Oday Cabdulle iyo Saxarla buuqii iyo dagaalkii baska dhexdiisa ka taagnaa, waxayna baskii kaga degeen suuqa Kaaraan. Xaafaddu badankeeda nal ama layr ma lahayn, intii lahaydna waa uu ka dansanaa. Wuxuu ahaa habeen cirka daruur xirtay, mugdigana haddii indhaha faraha lagaa gelinayo aadan waxba arkaynin. Waxa ay marba luuq gooyaan bisado iyo ey suuq joog ah ay ka hor boodaanba. Waxay aakhirkii gaareen gurigii Oday Cabdulle. Wuxuu ahaa guri yar oo cariish ah oo laba qol ka kooban. Waxaa bannaanka fadhiyey Oday Cabdulle xaaskiisa Madiina, hooyadeed iyo laba carruur ah, wiil iyo gabar oo qiyaastii ay Saxarla isku da' yihiin. Arciddu ma nabad qabtaa? Oday Cabdulle ayaa yidhi. Oday Cabdulle, khayr baanu sheegnay, Cabdulle sodohdiis Muumino ayaa ku jawaabtay. Dambiishii oo alaabta ku siday ayuu xaaskiisa Madiino hor dhigay. Arcanugtaanna xaggaad ka keentay? Madiine ayaa weydiisay. Cunugtan marti waayee, baahi ayay la liidataaye, nafta ku soo qabta, oday Cabdullaahi yidhi. Adeer la fadhiiso walaalaha, ayuu ku yidhi intuu labadii carruurta ahaa oo dermi ku fadhiya farta ugu fiiqay. Saxarla oo xishoonaysa ayaa Muxibbo gabartii da'deeda ahayd ag fadhiisatay. Muxibboy, kac oo cambuulo aabbaha iyo gabarta u soo gur, Madiine ayaa tidhi. Muxibbo waa ay kacday oo jiko oo guriga dhinaciisa ku taalay intee ay gashay soo gurtay cambuuladii. Saxan cambuulo ah ayay waxay hor dhigtay Saxarla. Naamugu soo dartay macsaro fiican? Madiino ayaa Muxibbo weydiisay. Haa hooyo, waan ugu soo daray, ayay ugu jawaabtay. Muxibbo, gabarta faradhaq mau keentay? Oday Cabdulle ayaa weydiiyey. Aabba, qaado ayaan ugu soo riday, ayay ugu jawaabtay. Cun adeer, ayuu ku yidhi intuu saxankii cambuuladu ku jirtay farta ugu fiiqay. Inkastoo ay arki jirtay Neero oo cunaysa, weligeed cambuulo afka ma gelin, waxayna u malayn jirtay miro miyiga laga keenay oo la kariyey. Hase ahaatee habeenkaas gaajadii haysay darteed danta ayaa ku qasabtay oo intii saxan ku jirtayba waxay kaga saartay 3 daqiiqadood. Samaan oo carruurta ugu yaraa oo dermada dhinac kaga fadhiyey ayaa wuxuu hoos ka eegayay Saxarla, isaga oo xiiseynayay inuu si fiican wejigeeda u arko. Wuxuuna bilaabay inuu si tartiib tartiib ah xaggeeda ugu sikado si uu isha uga bogto. Samaan wuxuu ahaa wiil yar oo aad u edeb iyo caqli badan, laakiin damci badan. Sidii uu ugu soo durgaayay ayuu dhinaceeda fadhiistay. Magacaa, ayuu ku yidhi intuu Saxarla gacanta ka taabtay. Intaysan u jawaabin ayaa Madiine maqashay, kuna tidhi, waryaa ka dhaaf gabirta rabshada. Kadibna intuu afka xanaaq la buuray ayuu dhinaca kale uga durkay. Oday Cabdulle oo dharkii uu ku shaqaynayay iska soo beddelay ayaa qolkii ka soo baxay. Muxibbo, kaalay aabbe, weyso ii keen, ayuu yidhi intuu gember jikada hor yaallay ku fadhiistay. Markii uu dukadayna xaggii qolkiisa ayuu u dhaqaaqay. Waxaa qolka yaallay laba sariirood oo catiir ah ama riito oo midna Muxibbo ku seexato, midna Muumino, iyo joodari furaash yar oo dadka martida ah loogu talagalay. Abbaayo, seexo dhinacaas, Muxibbo ayaa tidhi inta ay Saxarla sariirta gacanta ugu fiiqday. Intii aysan seexan ka hor ayay Muxibbo faynustii damisay. Muxibbo waxay xiisaynaysay inay Saxarla la sheekaysato oo xaaladdeeda wax uun ka ogaato. Abbaayo, xaggee ka timid? Muxibbo ayaa Saxarla weydiisay wax yar kadib markii ay sariirtii seexdeen. Saxarla ayay wax jawaaba ka weyday, kadibna waxay dareentay inay markiiba hurdala dhacday. Markii ay aragtay Saxarla inay gamacday ayay inta dhinac kale u jeesatay ayay iyaduna seexatay. Habeenka gelinkiisii dambe ayaa Saxarla si xun caloosha looga qabtay, maadaama caloosheeda oo marnayd ay habeenkii digir badan cuntay. Xanuun dartiis ayay labadii indhood isku keeni weyday oo hadba siday dhinac isugu rogaysay waagii ku baryey. Muxibbo, meesha ka soo kac, Madiine ayaa tidhi intay qolkii albaabka soo istaagtay. Hooyo, gabarta soo toosi, ha quraacatee inta aadan tegin, Madiine ayaa ku tidhi Muxibbo oo iskuulkii isku diyaarinaysa. Abbaayo, kaala quraaco, Muxibbo ayaa Saxarla ku tidhi intay qolkii ku soo laabatay. Saxarla oo caloosha gacanta ku haysa oo indhaheeda ay ka muuqdaan in xanuun weyn haayo ayaa bannaanka u soo baxday. Hooyo, caloosha miyaa laga hayaa? Madiino ayaa weydiisay. Haa, ayay cod daciif ku tidhi iyadoo hoos eegaysa. Kaalay quraaco, waad bogsan doontaaye, ayay ku tidhi. Intii aysan u jawaabin ayay Saxarla dhulka ku dhacday oo hunqaaco ka wareegtay. Bisinka bisinka, Madiine ayaa tidhi intay xaggeedii u oroday oo labada gacmood ee madax kaga qabatay. Ha isku celin matagga ee si fiican isaga keen, ayay ku tidhi. Waxay hunqaacday waxaad dhuxul moodid oo indhuhu ay kanaxayaan. Isug biyo aan kaaga dhaqo aan kuu keenee, Madiine ayaa tidhi intay xaggii jikada u dhaqaaqday. Waxay soo noqotay Saxarla oo beerka u jiifta oo mataggiina ku dul dhacday. Bismillaahi, maxaa kugu dhacay, ayay tidhi intay labada garab soo qabatay iyadoo dhulka hinjinaysa. Waxay aragtay afkii oo ay aburka sii daynayso iyo indhihii oo dhinaca cad isku rogay. Bisinka bisinka, kaalay hooyo, ay daawo igu yeer, iyada oo weli kor u haysa ayay Samaan ku tidhi. Samaan ayaa orod issii daayay oo ay daawo oo farmashi deriskooda ah ka shaqaysa u yeeray. Iyada oo dhulka jiifisay mataggiina ka tirtiraysa ayay timid ay daawo. Maxaa cunugta ku dhacay, ayay weydiisay. Abbaayo, mar keliya ayay inta matag bilowday kadibna suuxday, ayay ku jawaabtay. Ma neefsanaysaa, ayay weydiisay. Abbaayo, ma aqaano, soo uma jeedid inay indhaheeda xagga kale u gedisan yihiin, ayay ugu jawaabtay. Biyo ii keen, ayay Madiine ku tiri Madiino oo argagax ka muuqdo ayaa xaggii jikada u orday oo markiiba la soo booday madiibad ama baaquli biyo ah. Ay Daawo ayaa biyihii korka kaga shubtay Saxarla intay bisinka u qabatay. Na hawada uga leexda oo dib uga durga, Ay Daawo ayaa ku tiri dumar badan oo deriska ah oo ku soo ururay markii ay maqleen dhibaatada deriska qabsatay. Xoogaa markii ay dul taagnaayeen oo sugayeen ayay indhaha kala qaaday. Ma ii jeedaa eedo? Ay Daawo oo madaxa Saxarla kor u haysa ayaa weydiisay. Madaxa ayay hal mar gundhisay iyada oo haa ka wadda. Insha Allah waad fiicnaanaysaa, anigaa daawo kuu keenaya, ayay ku tiri. Madiino kaxeey oo qolka jiifi, daawo ayaan u keenayaaye. Ay Daawo ayaa tiri. Haa, canugtu waa reer waqooyi, yaa waday, maxay soo raacday, cid ma leh miyaa? Madiino ayaa qolkii ka soo baxday markay Saxarla soo seexisay. Dumarkii deriska ahaa oo su'aalahaas isweydiinaya. Bismillaahiye, dadku ma shaydaan ayaa wax u sheega? Sideed ku ogaateen cunugta xalay timid arrimaheeda iyo meesha ay ka timid? Madiino oo doodii dumarka isdhaafsanayay ka xanaaqday ayaa tiri. Naa orda guryihiinna aada, shaqola'aan baa idinka badatay, ayay usii raacisay. Arriibaqbaqdaada ka samaynee, ilmaha dadow oo aadan aqoonin intaad guriga soo gashato ha kugu dhintaan. Haweenay da'weyn oo ul ku tukubaysa oo ay Madiino qaraabo yihiin ayaa tidhi intay xaggii gurigeeda u dhaqaaqday. Ay Daawo oo kaniini sida ayaa soo laabatay. Madiino hadda laba xaba sii, qadada kadibna laba kala sii, caawa intaysan seexan ka horna laba sii, ayay ku tiri Madiino. Insha Allah way ku ladnaanaysaa, ayay usii raacisay. Madiinana markiiba laba xabo oo kaniini ah ayay siisay. Kadibna Saxarla ayay waxay ku tiri, ku seexo, waad ku wanaagsanaanaysaaye insha Allah. Waxaa tegey maalinta inteedii badnayd. Muxibbo iyo Samaanna iskuulkii ayay ka soo laabteen. Hooyo, aaway gabartii? Muxibbo oo dharkii iskuulka iska soo beddeshay oo qolkana ka soo baxday ayaa tiri. Gabartii way xanuunsatay oo qolkayga ayay jiiftaa, ayay ugu jawaabtay. Maxaa ku dhacay intay tiri ayay u dhaqaaqday qolkii ay Saxarla jiiftay. Naa ka soo noqo, gabartaa kaa seexatee, Madiine ayaa tiri. Hooyo, daawo ma siisay? Samaan oo naxdin ay ka muuqato ayaa yidhi. Haa, Ay Daawo ayaa kaniin u keentay. Hadda way ladan tahay ee daalkii ayaa ku soo baxay oo way hurdaa, ayay ugu jawaabtay. Muxibbo iyo Samaan waxay aad u xiisaynayeen inay la sheekaystaan Saxarla, nolosheedana ay wax ka ogaadaan. Aad bayna uga xumaadeen inay xanuunsan tahay oo aysan bannaanka u soo bixi karin. Waxaa dhacay gabalkii, waxaana sidii caadadu ahayd yimid Oday Cabdulle oo shaqadii ka soo laabtay. Waxaa wejigiisa ka muuqday daal iyo rafaad qorraxdii iyo dabayshii ku dhacayay maalintii oo dhan dartood. Nabad ma lagu soo hoyday? Oday Cabdulle ayaa yidhi intuu dambiil iyo qudaar iyo adeeg kale uu ku jiro Madiine ag dhigay. Gabartii martida ahayd ayaa saakay aad u xanuunsatay, laakiinse hadda way roon tahay, ayay ugu jawaabtay. Aaway hadda, ayuu weydiiyey. Qolka ayay jiiftaa, way saladan tahay oo Ay Daawo ayaa kaniini u keentay, ayay ugu jawaabtay. Cunto ma cuntay, ayuu weydiiyey. Hurdo waxay ku jirtaa cajiib ah, marka waan iska dhaafay inaan kiciyo, ayay tiri. Daalka iyo hurdola'aantii ayaa ku soo baxay maskiinta. Laakiin soo kici, waxaa cuntee, ayuu yidhi. Muxibbo, kac abbaayo, soo kici, hooyo Madiino ayaa tiri. Samaan ayaa isaguna ka daba booday markii ay Muxibbo kacday. War fadhiiso, wax walba adigu waa isku qaadi jirtay, Madiino ayaa ku tiri Samaan. Kadibna isaga oo xanaaqsan oo afka buuraya ayuu darmadii uu fadhiyey ku laabtay. Aqalkii waxaa ka soo baxay Muxibbo iyo Saxarla oo dheelilowsan oo isdaba socda. Adeer kaalay, halkan fadhiiso, Cabdulle ayaa Saxarla ku yidhi intuu meel dhinaciisa ah gacanta ku taabtay. Maxay cunaysaa, ayuu weydiiyey Madiina. Waxaan u sameeyey bariis cad, ayay tiri. Sax waaye, isaga ayaa caloosha u fiican, ayuu yidhi. Samaan ayaa soo kacay oo dhinaceeda fadhiistay. War maxaa gabarta ku daba dhigay? Ha kaa nasatee, ka dheerow, Madiine ayaa tiri. Mar labaad ayaa isaga oo xanaaqsan oo afka buuraya meeshii uu fadhiyey ku laabtay. Ilaa intii ay magaalada timid, bariis cad iyo caano oo ahaa labada shay oo nolosheeda ay taqiinay ma aysan cunin. Markii Neero gurigeeda geysay Saxarla, waxay u iibisay toob iyo kaba dacas ah. Waxay iyada iyo saddex gabdhood, Muraayo, Suleekha iyo Siciido, oo ay isku da'dhawaayeen, ay seexan jireen qol yar oo ku dheggan jikada ama madbaxa. Saddexda gabdhoodba waa ay ka waaweynaayeen Saxarla, waxaana loo diyaarinayay inay shaqo bilaabaan. Saxarla maadaama ay mii ka timid, waxyaabo badan oo magaalada laga isticmaalo ma aysan aqoonin. Maalmihii ugu horraysay oo ay guriga Neero timid, waxaa laysku sheegay badownimadeeda, waxayna gabdhihii yaryaraa iyo dumarkiiba bilaabeen inay ka riwaayadaystaan. Maalintii ugu darnayd waxay ahayd markii ay aragtay baasta la karinayo. Waxay la noqdeen wax ay la yaabto.
Waxaase tii ugu darneed ay dhacday markii inta saxan loogu shubay lagu yidhi cun. Waxay kala garan weyday inay yihiin xidhmo iyo masas laysku soo ururiyey. Waxaase tii ugu darneed ay dhacday markii saxan loogu riday oo la yidhi cun. Intay istaagtay ayaa saxankii ay baastada ku jirtay 3 tallaabo dib uga dhaqaaqday. Waxayse sii yaabtay markii ay aragtay in suugo inta lagu daray uu qof kasta bilaabay inuu cuno. Wax kasta oo ay la yaabtaba intii 5tii bilood ahayd oo ay guriga Neelo joogtay waxay kala baratay cuntooyin nooc walba ah. Waxay baratay sida weelka iyo dharka loo dhaqo iyo weliba inay dukaanka soo iibiso waxyaabaha yaryar ee ragga qayilaya iyo habluhu ay u baahan yihiin sida sigaarka, kookoolada, saabuunka, cilaanka, huruudda iyo wixii la mid ah. Markii ay bariiskii caanaha lahaa dhammaysay, Cabdullena salaaddii cishaha dukaday ayuu carruurtiisii u sheegay inay seexdaan maadaama ay berrito iskuul leeyihiin. Saxarla ma seexanayso? Samaan oo qolka xaggiisa u sii socdo ayaa aabbihii weydiiyey, war adiga shaqadaada maahee, soco oo seexo. Madiine ayaa Samaan ku tidhi intaan aabbihiis u jawaabin, Cabdulle, gabarta habaryarteed iyo awowgeed ma u soo heshay? Madiine ayaa weydiisay markii ciyaalkii ay kala seexdeen. Inkastoo ay ahaayeen reer sabool ah oo aad u iimaan badan, caanna ku ahaa soo dhoweynta iyo martikafaalaqaadka, haddana waxaa werwer ku hayay gabadha aan ciddeeda la garanayn ee guriga u joogtay marna ku xanuunsatay. Madiino, niman reer waqooyiya oo aan ka saayo ayaan weydiiyey gabarta habaryarteed iyo awowgeed, waxayna ii ballan qaadeen inay soo raadinayaan. Cabdulle ayaa yidhi. Waxaa kale oo aan fariin u diray Jaamac Dirir inuu soo warceliyo ayuu isii raaciyey. Cabdulle, gabarta maan u geyno duqda sareeda kurba la yidhaahdo ee reer waqooyiga ah oo suuqa Kaaraan agtiis deggan, waxaa laga yaabaa inay ciddooda garatee. Madiino oo weli Saxra xaaladdeeda aad uga welwelsan ayaa Cabdulle ku tiri, Madiino, gabartan xaaladdeeda aniga igu dhaaf, aniga ayaa habaryarteed iyo awowgeed soo helayee, duqdan waalan ee qaadka gadda u geyn maayee. Cabdulle oo hadalkii Madiino dhibsaday ayaa yidhi. Daawadayaal, qaybtan halkaas inoo joogto, la soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo sheer garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.